Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaada ah. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino wararkii ugu waaweynaa saacadihii lasoo dhaafay dhacay. Taariikhdu waa 5 bisha Maarso sanadka 2024. Barnaamijkeena habeennimo waxaan idinku hayaa qodobo muhiim ah. Facebook iyo Instagram ayaa waxaa la sheegayaa in muddo 2 saacadood ah ay hawada ka maqnaayeen qaybo badan oo ka mid ah Africa, Aasiya iyo Yurub. Haddaba wararaa soo baxay laleeyahay Facebooka cilladda ku timid cillad guud ma ah ee waa cillad ka dhalatay keeballada badda hoostood mara ee Badda Cas. Haddaba shaki ayaa soo baxay in Xuutigu ay dhibaato u geysteen keeballada ay leedahay shirkadda Facebook, maadaama Facebook ninka iska leh uu yahay nin Maraykana, asalkiisuna uu ka soo jeedo Yuhuudda. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrintaa ku saabsan oo la qoray ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa nin xabsi ku jira Maraykanka ayaa wuxuu sameeyey arrin aad la yaab u leh oo soo jiidatay dadka Maraykanka ah, waxayna arrintaa ku saabsan tahay magaalada Gaza iyo dhibaatada ay Israa'iil ku hayso. Haddaba sheekada ku saabsan ninkaa iyo xabsiga waxa uu ka sameeyeyna barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey wadahadallada halka ay marayaan magaalada Qaahirana waan idiin hayaa, iyo madaxweynaha Maraykanka Biden oo markaa ka digaya bisha barakaysan ee Ramadaan ka hor haddii aan la gaarin heshiis in markaa khataro badan ay Israa'iil iyo magaalada Qudusba ay wajihi doonaan oo ay la kulmi doonaan.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo maanta oo Talaado ah. Haddaba barnaamijkeenna waxaan idinkugu hayaa dhowr qodob oo muhiim ah, balse marka ugu horreysa waxaan eegaynaa arrinta ku saabsan xaaladda xal u helidda xiisadda ka jirta Gaza. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa kulan waxa ay la qaadatay shalayto ninka la yidhaahdo Wasiir Gantz. Waa wasiirkan idiin sheegayay, wasiirka golaha dagaalka ee Israa'iil. Waxaa sidoo kale wasiirka la kulmay la taliyaha amniga qaranka Maraykanka. Arrintaa marka waxay ka dhigantaa la leeyahay in ninka la yidhaahdo Netanyahu wixii uu sheegayay aan cidna dhegaysanin, yaa ninkaa la qaabilinay, yaa ninkaa saas la yeelinay. Marka warbixin ayaa Aljaziira ka qortay war ay soo saareen madaxda Maraykanka kulanka ay la qaateen Gantz kadib.
Website-ka la yidhaahdo Axios ee wax ka qora arrimaha siyaasadda Maraykanka ee laga leeyahay waddankaasi Maraykanka wuxuu sheegay ku-xigeenka madaxweynaha Maraykanka Kamala Harris, haweeneyda la yidhaahdo, iyo sidoo kale la taliyaha amniga qaranka Jack Sullivan in markaa ay labaduba gaarsiiyeen xubin ka mid a golaha dagaalka Israa'iil, Benny Gantz ninka la yidhaahdo, warqado ama qoraallo markaa lagu muujinayo mowqifka Israa'iil ee ku wajahan xaaladda bani aadamnimo iyo Gaza iyo dhibaatooyinka ay halkaa ka geysanayso, oo markaa ku saabsan in dadka ay u diidan tahay gargaar inuu gaaro. Haddaba warbixinta waxay leedahay gabadha la yidhaahdo Kamala Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, kulanka ay kula yeelatay Washington xubin ka tirsan golaha wasiirada dagaalka Israa'iil, waa Benny Gantz ninka la leeyahay, waxay sheegtay in maamulka Biden ay doonayaan in lasii wado taageerada Israa'iil, laakiin waxay tiri suuragal ma noqon doonto in hawshaasu sii socoto tan iyo inta xaaladda bani aadamnimo ee Gaza aan waxba laga qabanin. Ku-xigeenka madaxweynaha Maraykanka waxay leedahay waxaynu ka walaacsannahay oo aada uga murugeynaynaa dhibaatadii waxashnimada ahayd ee dhacday markii kolonyo baabuur ah oo gargaar sita dadkii gargaarka doonayay ay ciidanka Israa'iil weerareen. Xoogaa waxaa leeyahay lahjadda hadalka way soo adkaanaysaa Maraykanka. Gabadhan weliba way ka ad adag tahay Biden. Kamala Harris waxay leedahay wayna xanuujinaysaa wixii Israa'iil ay samaysay. Waxaan diyaar unahay Israa'iil aan caawinno, laakiin caawimaaddu ilaa xaggee soconaysaa? Dadkii dhibaatay ku haysaa, cunaqabateyna ku haysaa, mushkiladay ku haysaa, wixii oo dhan. Laakiin waxaasoo dhan waa iska, waxay leeyihiin dadka wax qoraya oo wax taxliiliya, ruwaayad waayay leeyihiin. Maraykan hadduu wax rabo Israa'iil ma hor istaagi karto. Intaan kale waa filin la jilaayay leeyihiin. Hebelaa xagga aaday, kanaa diiday, kanaa saana, waxaasoo dhan adduunyada ayaa loo ruwaayadeynaa si looga sii jeediyo waxa Israa'iil ay ka hayso Gaza ayaa lagu mashquulinaa siyaasaddaas. Qole ayaa iyaguna arrinkaasi qaba. Waayahay, Bidena marka isaguna hadlay, wuxuu leeyahay waxaan rabnaa ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan in heshiis la gaaro. Haddii aan la gaarin khatara arkaynaa, uu leeyahay. Qatar oo kale ra-iisul wasaaraheeda ahna wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sheegay isaguna waxaan rajaynaynaa in ka hor bisha Ramadaan heshiis la gaari doono. Marka midda Qatar waa caadi, middan waxaan ku hormaraynaa Biden hadalkiisa. Wargeyska la yidhaahdo Al-Quds Al-Arabi wuxuu leeyahay Biden wuxuu sheegay inay khatar tahay oo arrintu ay adkaanayso haddii aan heshiis la gaarin xabad joojin ah ee magaalada Gaza marka ay bilanayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka Ramadaanka intaan la gaarin ka hor haddaan heshiis la gaarin khatartu way sii soconaysaa, uu leeyahay. Washington waxaa laga soo warinayaa in uu ka digay madaxweynaha Maraykanka Biden maanta oo Talaado ah in xaaladdu ay khatar aada ay geli doonto haddaan la gaarin Israa'iil iyo Xamaas labadaba heshiis xabad joojina oo Gaza aan lagu heshiinin bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxa uu sheegay Biden warbixintiisa uu kula hadlayay saxaafadda, waynu gaarsiinay dhinacyada inay gaaraan heshiis bisha barakaysan ee Ramadaan ka hor iyo bilowgeeda. Wuxuuna sheegay Israa'iil inay ahaan doonto iyo Qudus meel khatar aad ah ay soo food saarto haddii aan heshiis la gaarin. Waa idiin sheegay horey, Maraykan isagu ma u daraynayo dadkan inay soomaan iyo kan iyo ma ah. Cabsida ay qabaan Maraykanka iyo gaalada guud ahaan waxay tahay, war bisha barakaysan ee Ramadaan haddii dagaalku sii galo, dagaalka khatartiisaa badanaysa. Muslimiinta bisha barakaysan ee Ramadaan wax kale ay aaminsan yihiin, ma la celin karo camal. Marka ninkan wuxuu leeyahay waa in heshiis la gaaraa. Haddaan heshiis la gaarin kulaha khataraha waan u baqayaa Israa'iil iyo magaalada Quds, hawshaas halkaasay maraysaa kulaha, waa khatar waaya.
Markuu ninkaa hadalkaa sii daayay, hadalkiisu de waa iska cadyahay, mogtahay. Annagu waa u baqaynaa Israa'iil iyo magaalada Qudus khatar inay ka dhacayso. Nimankan waa imaanayaan bisha barakaysan, bisha Ramadaan. Maxay gaala ka cabsatay? Dhibaataa jirta hadda. Marka ninkaas markuu hadlay kadib, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa isaguna hadlay. Maalmihii hore waxaa la hadal hayay waa laga mamnuucay muslimiinta inay Qudus masaajidka ku cibaadaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan saan. Maanta isagii ayaa lafiisa u baqayaa ayaa hadlay. Ilaahay amarkiis, bisha barakaysan ee Ramadaan caadi ma ah. Wuxuu yidhi bisha barakaysan ee Ramadaan waa u fasaxnay muslimiinta inay Masjid Al Aqsa ku tukadaan, laakiin toddobaadka ugu horeeya ayaan eegaynaa xaaladoodu siday noqoto. Hadday deganaansho ku tukadaanoo buuq la-aan iyo wax la-aan ay meeshooda isaga tukadaan, annagu ma taabanayno. Laakiin hadday naqasaan, meesha waa qasmaysaa. Macnaheeda maxaa waaye? War annagu idinma haysana, cibaadaysta, annaga idinkana hana soo aadinina, hawsheenna kale aan Gaza iyo meelaha dhagaha isaga garaacno ee inta hanooga bilaabinina. Waa mafaam. Marka ninkaa wuxuu leeyahy toddobaadka ugu horeeyaa qiimeynaynaa, waa u fasaxnay, hawshooda ha wateen. Hadday caadi salaadahooda iyo u tukadaan iyo cibaadadooda, annagu marka kuma dheganin uu leeyahy. Marka hawshaas iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa. Waa tahay. Marka maanta waxaan leeyahay muddo ku dhowaad 2 saacadood ayaa qaybo badan oo ka mid a adduunka waxaa hawada ka baxay oo la waayey hawshii ay hayeen Facebooka iyo Instagram. Marka shirkadda Facebook ayaa iskule labadaba. Sidaad og tihiin, Facebooka waxaa iskale nin Maraykan ah, laakiin asal ahaan Yuhuud ah sida la sheego ninkaa. Marka arrintaas marka waxaa leeyahay Xuutigana waxay la dagaalsan yihiin Israa'iil, soo maaha? Israa'iil ay weerar ku hayaan, dhibaatay ku hayaan nimankan Facebookana. Marka iyaguna Yahuud waayaa la leeyahay. Marka dhibaatadii xaggee marka ka dhacdaa layidhi? Facebooka maxaa fariisiiyey? Africa, Aasiya, Yurub meelo ka mida wixii oo dhan dam waa fariisteen. Yaab, shirkaddii Facebook laftirkeediyaa yaabtay. Sidee wax u jiraan maanta? Ilain keeballada badda hoosteed mara ee Badda Cas qaar ka mida oo dhaawaca gaaray la yidhi ayaa waxaa la leeyahay Facebook ayaa iska lahaayeen. Facebook meesha ayay dhibaatadu ka soo gaartay. Haddaba marka warbixin caawa ay qortay telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay kayballada go'ay ee Badda Cas Facebook iyo Instagram ayay saameeyeen, laakiin way soo laabteen shaqadooda markii xoogaa ay saacado joogsatay shaqadii Facebook iyo Instagram. Haddaba marka warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay adeegii Facebook iyo Instagram ayaa mar kale dib u soo laabtay kadib markii ay hawada ka maqnaayeen muddo 2 saacadood ah. Boqolaal kun ayay leedahay Jaziira oo adeegsanayay adeegaas Facebook iyo Instagram oo adduunyada dacaladeeda joogay ayaa maanta oo Talaado ah waxa ay la kulmeen mushkiladaas ayay la kulmeen. Wakaaladda Associated Press ayaa waxay sheegaysaa in saddex kaybal oo dhibaato soo gaartay oo kuwa isgaarsiinta badda hoos mara ah oo Badda Cas ah ayaa waxaa la sheegayaa inay dhibaatada Facebook iyo Instagram ay kasoo gaartay dhibaatadaas. Waa tahay. Warbixinta marka way sii socotay. Waxaa leeyahay waxaa sidoo kale lasoo xiganayaa shirkadda la yidhaahdo SJC Global Communication. Shirkaddan marka waxa ay xarunteeda ku taalaa Hong Kong. Waa shirkadda barnaamijka kii ka horreey idinkuu sheegayay oo doonaysa inay keeballada hagaajiso. Shirkadaasu marka waxay tiri keeballadii ayagaa markaa hagaajinayay oo sameeyey, waxayna tasriixaadkii ka qaateen ama ogolaanshiyihii Xuutiyiinta. Waxay markaa sameeyeen kayballo dhibaato ay soo gaartay. Waxaa ka mid ah Aasiya, Africa, Yurub One cableka la yidhaahdo iyo cableka la yidhaahdo Yurub iyo Hindiya iyo cableka la yidhaahdo Sycom TGN Golf. Marka waxaa leeyahay marka dhibaatada maanta dhacday ee Facebook halkaasay ka timid. Marka laakiin hadda Xaaladdu waa caadi. Facebookna shaqadiisii way soo noqotay, inkastoo dad badan ay khalkhaleen oo isku darsoomeen, qaar ay moodayeen in akawnadoodii weerar lagu soo qaaday oo qolo burcada ay doonayso inay jabsato. Qaar wax khalkhal badan baa dhacay, laakiin hadda wararka waxay leeyihiin dhibaatada halkaas ayay ka jirtay, waana la xaliyey. Kollay hadda xaaladdu waa caadi. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa waxaanu ku faahfaahinaynaa nin xabsi ku xiran Maraykanka oo bishan la sii dayn doono. Ninkaas waxaa la xiray, warbixinta iyadoo qoran oo u tegi doonaa, laakiin waxaan rabaa marka hore inaan si fiican u fahmno. Ninkan 16 sano isagoo jira ayaa waxaa la sameeyey, wuxuu rasaas ku riday si kama ah qaar ka mida eheladiisa la yidhi, waxay yihiin lama sheegin. Rasaastii ayay marka u dhinteen. Ninkan marka xabsiyaa la geeyey, xabsigiisa 40 sano aa lagu xukumay. 40 sano xabsigiisii hadda u dhammaaday. Marka 16 asoo jira iyo 40 oo hadda jira isku dar waa 56 sano. Ninkaa marka 56 jirka ah xabsiga ayuu ka shaqeeyaa. Marka dadka marka xabsiyada ka shaqeeya lacag badan lama siiyo, saacaddiiba dhowr senti ayaa loo xisaabiyaa, xataa dollar ma dhama waxay ku shaqaynayaan. Ninkan marka isagoo xabsiga ku jira ayuu wuxuu ka shaqaynayay qaybaha nadaafadda, xoogaa lacagaa marka la siinaya. Ninka waa nin madow ah, laakiin waxaa la yidhi wuu muslimay. Markii lasoo xiray ayuu xabsiga ku dhex muslimay, diintuu bartay, diinta Islaamka, mutadayinuu noqday. Dadka xabsiga ayuu maaragtay isaguna muslimyaa. Marka ninkaa isagoo gaal ahuu galay xabsiga, maantana isagoo sheekh weyn ah ayuu soo baxayaa oo diintii iyo qur-aankii iyo wixii dhan bartay. Marka waxaa la yidhi ninkaa magaciisa wuxuu la baxay Xamza. Xamza ayuu la baxay. Waa ninka sawirkiisa aa arkaysaan, Xamza la yidhahdaa. Xamza marka wuxuu shaqeeyey 136 saacadood. U fiirsadayaa, 136 saacadood mushaarkiisii. Markii Gaza dhibaatadeedii waxaydii looga sheekeeyey, dee xabsiga warar badan ma la ogaado, laakiin markii uu maqlay ayuu wuxuu yidhi, "Niow, aniga inta aan haystaan hadda ku deeqayaa." Maxaa ku deeqaysaa layidhi? Maxaa haysataa adi? Saacaddii dhowr sentiyaa ku shaqaysaa, xataa saacad ma dhamma ee $1. Haye, marka 136 saacadood mushaarkiisii wuxuu noqday, u fiirsada, $17. 136 saacadood $17 uu noqday. 17-kaa dollar wuxuu yidhi Gaza aan ugu deeqay, aniga wax kale ma haysto yidhi. Haddaan wax kale haysan lahaa waa ugu deeqi lahaa, laakiin haddaan ogaaday, maadaama aan ogaaday dadkaa inay gaajo u dhimanayaan, caws cunayaan, dhibaatadaas dadka muslimiinta ah, mushaarkayga ha loogu wareejiyo dhahay Gaza, hay-adaha maaragtay lacagta u aruurina ha lagu daro yiri. Ninkii marka sheekadiisii ayaa waxaa lasoo dhigay baraha bulshada Maraykanka. Waxaa dhacay marka waxay tahay, ninkan markii baraha bulshada lasoo dhigay, dadkii way qiiroodeen. War nin xabsi ku jira oo sentis ku shaqeeya oo wixii uu haystay Gaza u dhiibay, annaga maxaa noo diiday? Dadkii marka laba noocay noqdeen. Qaarna waxay ku deeqeen Gaza lacag fara badan, qaarna asagii ayay ku deeqeen. Asagiiya marka inta lasoo wacay waxaa lagu yidhi, accountkaagii waxaa ku jirta 100,000 oo dadka Maraykanka iyo muslimiinta kale kugu tabaruceen. War aniga lacag ma rabo dhahay, maxaa laigu tabarucaa? Intaa haystaan dhiibaybe. War tabarucaadda ha layga joojiyo, tabarucaad ma rabo aniga. Dadkaa masaakiinta ah wax hala taruu dhahay, dadkaas ninkii wax tari karaa ha taro. Marka warbixinta marka waxaa ka hadlayaa miidiyihii adduunka oo dhan.
Gaar ahaan Maraykanka oo kale waxaa ka hadlaya joornaalka la yidhaha Washington Post oo warbixino waaweyn ka qoray. Waxaa kaloo ka hadlaya telefishinada kale ee adduunka sida Alcarabiya, Alcaalam, kulli waxaasoo dhanaa ka hadlaya. Marka waxaan leeyahay waa sheeko cajaa'ib la waaye. Ninkaa madowga ah ee muslimka ah ee wixii uu haystay kari karay dhiibay ayaa wuxuu sababay boqolaal kun in Gaza lagu tabaruco, isagana wax lagu tabaruco. Hadda marka waxaan leeyahay isaga xabsigiibuu u dhammaaday, bishaan Maarsuu soo baxayaa, markaasuu bannaanka imaan doonaa. 40 sano oo xabsi ah ayuu ku jiray. Barnaamijkeenii warbixintaas ayaa ugu dambeysay. Fakar iyo aragti waxaad qabtaan noogu soo qora qeybta fariimaha iyo commentiska. Sidoo kale hayloobin inaad like garaysid barnaamijka oo aada share garaysid. Haddaad nagala socoto YouTube-ka oo aada cusub tahayna, subscribe-ka hayloobin. Facebook haddaad nagu cusub tahayna, follow garaysid, mar walba barnaamijyadeena aada u hesho. Inta aan mar kale barnaamij ka lamid ah ku kulmayno, ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, haddii Allaydba waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.